Qofka khalad, annaguna khalad geli mayno. Inanka Gadabuursay dhulkiisa difaacanaya ee khalad lagu laaclaacana, waddada loo marayo waa loo maray oo go'aan kala laga yeelanaya. Walaa suldaan reerkiisana laga tala qaadan maayo, ku kalena laga tala qaadan maayo. Laakiinse halkay wax ka fashilayin? Waxay wax ka fashilan yihiin, waad og tahay in lagu dhibaataynayo.
Anu kuma lihi hooyadii dhashay Raajuu keligeed ha baxda, kuma lihi anu af Soomaaligayga dee malaha.
Waan ku fahmay.
Eeg, hooyo kasta waa inay u soo baxdo inaader. Eeg, maanta waxaa la xidhay Raajuu, hooyadii maaha, waa inay hooyo kasta garab siiso.
Horta hadalka soo dhigo oo
Hooyo oo dhan baan ka hadlayaa inay garab isa siiso, is ag joogsato.
Waa runtaasi dee, hadalka dhamaysto. Waxyaabay kaga duwan yihiin waa maxay? Hadda xisbigan Wadan iyo talada Somaliland haya, markii buurta la fuulay, dee rag baa rag leynayo buurta saarnaa. Maxay ku doodayeen? Dhul laga qaatay kumay doodayn. Waxay ku doodayeen xisbi iyo qabiil iyo urur inay meel gaadhaan oo madaxweyne noqdaan oo Muuse Biixi noo baneeyo ku idhahdaan. Maxaa haddaba ilmaada inaadeer, maxay raggani haysteen? Libinta haysteen waa maxay? Libinta haysteen waxa weeye, xag dhaqaalena waa lala garab joogay, xag looyarnimona waa lala garab joogay, xag hadalna waa lala garab joogay. Inaadeer, dadka waxaynu nahay labadii nin ee qoorta laga gooyey, ee indhabiraale qoorta lagaga gooyey, oday ka dhex hadla Saylac iyo Lawyacadda loo waayey baynu nahay, oo intay markii sidaa loo qaatay odhan kari waayey raggayga see loo qaatay niyow. Xataa waa la abaabulaa. Eeg, mararka qaarkood, waayo waxa wax abaabulaa iminkaan warbaahin baana taagtaydu waa maxay? Dhulkayga inaan difaacdo, qoraal waxaan qori kala qoro, wixii cod aan soo gudbin kara xaqiiqaa soo gudbiyo, dadkayga malaayiinta dunida daafeeda ku sugan inaan 24-ka saacood gaadhsiiyo, inamadayda geesiyaasha ah ee ku sugan jiidaha ee dhulkooga difaacayay, xataa quluubta kama baxayaan geeri mooyaane. Wallaahi Cabdilaahi Raajuu iyo ninkaa iminka xidhan iyo dhammaan ciidamada madaniga reerkay doonima ha noqdaane, xataa inta Gadabuursi jiritaankiisa duniduba inta jirtay raggaasi noolyihin qulubtooda kama baxayo. Waayo waa maalmo adag oo saddex dowladood dadka kusoo duuleen, waa maalmo adag oo waxa weeyaan aad u adkaabay dhexda u xidheenoy, waxa weeyaan difaaceen sharaftooda iyo cirdigooga iyo jiritaankooga difaaceen. Marka adigu war saxaad si qurux badan baad xaaway u hadashay, inankaana inaad u hadlaysay annaga iyo ummadda Ilaahayba waa ogeyd. Laakiin halkay wax jiraan baynu abaarana, halkay wax jiraan. Muxuu Isaaqu kaaga dheeraynaya? Isaaqu Suldaan Xasan kuwa adeeriyaha la soo xidhayey, Suldaan Sabayste ayaa isaga iyo salaadiin kale waxa weeye dhaqaale inta la adeegsado, haddana hadal la adeegsado, dad la kiciyo ayaa la soo daynayey. Kii hadda u xigay baa wax xidhayba. Maxay kula duwanaayeen? Kani Kulmiyuu watay, kana Wadani buu watay. Adiguna in adeerow waxaynu u hadli kari laanahay oo xataa u abaabuli kari laanahay dadkeenna, waayo waxa wax bedelaa in adeerow waxa weeyaan horta waa dhaqaale. Taas waa qodob. Dhaqaale wuxuu wax ku bedeli karaa kicinta inaad meelaha la burburiye maa. Waa nin ciidanka madaniga Gadabuursi hal maalin in la haystaa horta waa sharaf dhac. Qaladkuu dooni iyo dembigu dooniba ha galo, waayo waa in dadkii la kiciyo. Dadkii la kicinaya, salaadiin baa lasoo kiciyaa, si kale loo dhabar taabtaa, kuwo kale oo aan kuwan baahayn baa la kiciyaa. Midda kale, every day in laga arko social media oo la soo istaago oo la hadlo oo kolba waxaa buuqaas la furaya, kuwa kalena lagu daraaba la xidhaba in adeeru. Laakiin innaga halkan de kolley wax badan ka gudbin mayna. Dhibaatada u weyn waxay naga haysataa garab ma helayo qofku. Waay baynu ugu ogolaanay iminkoo kale Gaashaanle Cabdillahi Raaji wuu hadlay, Ciisaa qabtay oo koob weli nigamu sheekay ninkaa malaha, aniga toos buu iiga warramay. Dee dhulkiisuu difaacanaya, reer gaarna muu difaacin. Laakiin markay jabhadda Ciise gacanta ku dhigeen isagoo xasuuqay weliba, Gaashaale waa ninka keliya ee Ciise isku dili gaadho ku kala baxay baa baxsadku ka soo baxsaday Ciise dhexdeeda. Waayo maxaa la ogaa? Xanuunka uu gaarsiiyaa la ogaa mogti. Ninkaasi koob bay siinayeen saddexda waqti, koob makaroona ah bay u geynayeen, waxaan kuli caloosha ka garaacayeen. Maantana Boorama dhexdeedu uu iigu xidhan yahay. Shalayna Ciise ii qabtay baa iminka ku faraxsanoo ee waxa weeye uu xasuuqayey ee weliba uu isagoo dhamaa ay qabteen oo geesinimada kaga soo baxsaday ayaa iminka ku faraxsan oo waxaan ku sidaa ule waa la xidhay. Innagii waa isdaawanaynaa. Ilma adeerayaalow, horta halka uu wax jiraan markaynu saan u abbaarno, waar calankii la doonay ha lagu xidho. War haddii Awdal State lagu xidho, kuwa Awdal Statena waxba kuuma qabanayaan. Haddii Gadabuursinimo lagu xidho, kuwa Gadabuursinimo iyo waxba kuuma qabanayaan. Kowdhe waxyaabaha markaa dhaliishuna waxbay saxdaa. Qofka B plus baan siini, anuse mid baan ka midaysanahay Gadabuursine ka midaysan, Xaawo iyo aniga iyo tiimka kaleba. Berri iyo maantaba haddii anigana la igu xidhayo, codkayga hala duubo, ha loo geeyo Somaliland ciddi la doono. Anigu waan iga sheego, waxa ii wasiira, waxa ii madaxweynaha Cabdilaahi Raajuu iyo inta la midka ah.
Ee jiidda aakaha qaadatay, ee jiidda dhulkooga difaacaysay, wax kale ima marayaanbaba. 10 qof hadday xataa sharci darro qoorta uga gooyaan, maalin inay xidhnaadaan, magtooda in la dul dhigo oo lasoo daayay, raggaas istaahilaan. Biblas ku soco, xogo kalena waa idila wadaagaynaa. Cabdilaahina iga raalli ahaado, muudkaa noogu jiro. Ehlu sharaf weeyi, waa ehlu karaama. Biblas soo dhow, xaawana waan siinaya qolka repost inoo dhaha, inoo share gareeya. Dadka kale maxaa kaga duwannahay? Garab buuxa qofku ma helayo. Hooye maxay qabani? Hooye masaariif bay ololeysaa. Waxaa lagaba yaabaa inay ciyaalkii soo xamaalanayso. Hooyadu dhiirigelinta halkay ka heshaa? Hooyadu dadka garab jooga dhiirigelinta ka heshaa. Dadka garab jooga inaadan bay dhiirigelinta ka heshaa. War warbaahinta ku qasab, warbaahinta kale mar, warbaahintoo dhan wada mar, maalin walba u hadal, u hadal, odayaal ka hadashii, ixtiraaq wax oo barnaamijyo sameeya dheh, oo waxa weeyaan dal iyo dibadba ka hadla. Waayo ina ma og tahay hadda inanka siyaasiga ah haddii aad meel taabato inuu damiirkiisu ka hadashiinayo. Ninka hadli waayo waxaa waaye ee ninkaa tolkii u hadli waaye marka u horeysa, adigu haddii aad qojoqojayso inuu hadlayo, wuu hadlayaa. Meel kale ka soo mar, dhaqaale ha adeegsan, salaadiin kale yar dhiirigeli, kuwo kale xaggan ka hadashii in adeerow. Markaa horta loo bixi maayo, waa guuliya gobonimaa la joogaa, maadaama dhulkii ay difaaceen raggani, iminkana la difaacayo, laakiin qabkoogaa la dilayaa, niyadooda la dilayaa, horey inaan u dhaqaaqin baa la doonayaa. Marka dad kalena waa soo qabanaynaa, waana la dhiirigelinaya ciidamada madaniga. Halkase topigu jira dal iyo dibadba waa badhegaysta. Hadda magaalada Saylac lagu iminka ma taqaana secondary iminka meeshan ay dhiseen Ciise, maxaa la dhahaa, boildinka la dhahaa, boildinka xaaraanta ah, boildinka xaaraanta ah. Cid gaaraa siisay odhan mayno, system ha ku haya ama cid kale ha ku hayso. Qorshaha 2008-dii baa la bilaabay. Qurba joog baa bilowday inaadeen iyo qolqol joog isku tegtay baa bilowday. Raad buu kuwa secondary gobolkoo secondary lahayn bay secondary ka dhex sameeyeen. Dhegeyso, 50 qofna maxaa shan qofna Saylac kama deganoo guri kuma la Ciise. Muxuuse ku aaminayey tan iminka uu wada inuu sameeyo? Taana maxay ku timid? Wada tashiga, ilma adeerayaal. Haddii wixii dhinac looga soo wada jeesto, qofkii la garab istaago, la garab joogsado, jifo loo eegin, reer loo eegin, reerkooga u hadlaan la yidhaahdo, inaad raggu way silcayaan, ragga waa la xiniya siibayaa, raggu hadli maayaan. Siduu 37 cisho Cabdillahi Raaji u xidhnaadaa waaba khayral macquul. Inaadeer runaa kuwan isku sheegno, anugu waa hadlayey dee hadalkaygu dadka kaa kiciyo dadkii, laakiinse waxa in aad loo kiciyo ayaa muhiim ahay in adeerow aad loo kiciyo. War haddaan mararka qaarkood baa siyaasad la adeegsadaa. Siyaasadda waxaad ku adeegsanaysaa, lawyer baad la hadlaysaa, lawyerku lacag buu qaataa, dee maxkamadda kasoo fuji baad odhanaysaa haddaad xataa si kala garan weyday. Waayo ninkani calan kasta hadduu qaato waa nin gadabuursiya oo kaga duwan ragga kale, geesiyaasha naftiisa u horo jiidaha hore jooga. In adeer lacag baa la bixin lahaa, garyaqaan baa haadi lahaa, meel kale la mari lahaa, si kale la samayn lahaa, ilma adeerayaal. Marka waxa weeye horta waa ku fashilanay arrinta maanta jirta. Inay dib u dhici doonto garan maayo. Bibalaso kusoo dhow, waxaa waye adna ku soco qolkana Ribostiga.
Haa. Inaadeer, horta mid baa kaaga jawaabayaa. Horta hooyada ma og tahay dowladda dhan inay hooyadu ka power weyn tahay? Inaadeer, marka aan kuleeyahay hooyadu ha hadasho, milihii shakhsiga la xidhay hooyadii ha hadasho. Hooyada hadli weyda ee wiilka Samaroon ee la xidhay Gadabuursi u hadli weyda, wiilkayga iyadna beri la xidhayaa. Waxaa la yidhi walaalkii loo xiriyow adna soo qoyso. Hooyadu waa inay isku dareen noqotaan, kule gamcaha isqabsato. Ma fahamtay? Marka hooyo powerkayga lama hor istaagi kara, inaadeer. Tani kale, inaadeer, Saylacna, inaadeer, inaynu ku rafanaba maaha. Waxa weeyaan systemkan bay laga tirsan yahay, systemkan baa waxaan iska wata, kani adig ku xidhayaa wata. Marka inaadeer, inaan ka hadallaba maaha. Haddaynu rabno inaynu ka hadallo Saylac oo aan rabtiin inay inii xidhnaato, Gadabursi dhammaantii intuu qoriga qaato uu israaco, dagaalka ha galo oo systemka ha ka soo horjeesto. Inaadeer, hadda hadalkayga si fiican u dhegeyso. Inaan adeer libin ayna lahayn aan siina maaha reerka. Inaadeer awood umale iyagu ay ku yimaadeen, laakiin systemkan aad ka tirsan tahay weeye waxa keenaya, inaadeer. Ma fahamtay? Marka waxa weeyaan inuu Gadabuursi israaco, uu xabadda wada qaato, uu qoriga wada qaato oo uu la dagaalamo systemkan, uu dhulkiisa xuduudihiisa soo xidho. Markaasa Saylac laga hadli karaa, inaadeer. Laakiin reer hebel, reer hebel baa keenay, Maxay kii kalaa keenay, kii maxay hayste baa keenay. No, waxaan waa system kani ku xidhaye ee reerkeenna ee futada ululaya, systemkaas uu dhiikinaya, adi kumaba arkayaba. Marka waxa weeyaan in adeerow, Saylac waxba ha buubuuninina. Taayaro looma yeelayo Saylac. Saylac shaagag inta loo yeelo Jabuuti lama geynayo. Kama waa masaafir foqol masaafir 90-kaba waa masaafir. Caawuu yimiday, wuu ku niikiyey, subaxiina uu ka baxay. Maxaynu kaga hadlaynaa, kaga daalaynaa kolkaa? Maxaynu kaga hadalnaa inaadan soo galayo beriba ka baxay? Ma jabhadda Ciisaa timidoo intaan soconaan la dagaal tagnaayo qoryo ku qabsatay Saylac? Maya, xiniyo ay ku qabsadaan male inaadeer. Shaagagna looma yeelayo. Ee systemkan kugu soo dhisaya Gadabuursiyow, intaad gamcaha isqabsato la dagaalan, xuduudaada xidho, min low iyo cadde, min maqaaxidayna ta xidho. Ma la waaye? Inaga daaya buubuuninta oo libin ayna lahayn reerahan hasiinina. Ha lagu niikiyo subaxan hala.
Yar dhegeyso aniga haddaba. Caawa anaa kuu dul istaagaya arrimaha Saylac. Waxa caadi u noqon lahayn dhagaaga ii fur haddaba. Reer gaara ku socon maayo, jifo gaarana ku socon maayo. Walaa ha noqoto ka degan Xariirad ee ogolaaday in lagu dul maamulo, walaa ka Saylac degan, walaa ka Lowyacadda degan, intaba halkay arrintu sartu ku qurusan tahay anaa ku taabsiinaya oo ku tusaya haddaba. Waana halkaa ilaa la saxo weligeenba systema ku wareegeysano. Meelaha ilaa la soo saxo waxa weeye tallaabo lama qaadi karayo. Halkaa meelaha marka la soo saxo unba tallaabo la qaadi karaa. Meelahee la saxayaa haddaba? In adeerow, Saylac waxaa loo baahan yahay iyo Xariirad meesha lagu yidhaahdo Lughaye, iyada hadalkeeda badda horta Lughaye iyo Garbada iyo dhulkan kale maxaa yeedanay dad deegaanadaas iyo intii hoos yimaada, intii ka hoosaba, intaa iga daa. Intaas waa in aan Ciise ku saqajaami karin. Deegaanada kale faraha lagula jiro. Inaadan waxyaabaha qaldan waxa weeye deegaanka iminka Lowyacaddo dad badan baa ku nool, Saylacna dad badan baa ku nool, Tuqushina dad badan baa ku nool. Waa dad Gadabuursi. Ma jiraa, Cabdilaahi Raajuu, dad u soo baxay oo Lowyacaddo jooga oo Saylac jooga? Maxamed Casiya, Makaayil iyo Abar Cafaan way joogaanay oo intay soo istaageen oo laga soo duubay leh ciidamadeedii dhulkayga difaacaysa loo xidhay? Su-aashaa waad iiga jawaabaysaa, xaaway. Number one, kow, sax. Labadii nin ee deegaanka lagu dhex afduubtay ee halkaa deegaanka joogay, salaadiin deegaankaa joogta, reero u hadli maayo, kuwa reer Nuuraa joogay, kuwa reer Xaamudaa deganaa joogay, kuwa Jibriil Yoonisaa joogay, kuwa reero kale aa joogay. Miyay jiraan labada nin ee lagu haystay Indhabiraalo 35 kilomitir u jirta Saylac, labadii nin ee lagu qafaashay? Iminka baaritaan baan ku jirna anagu maalmahan oo dhanba. Nin ka dambeeyey maantaan soo helnay, cidna la tashan mayna, sawirkiisana la wadaagi mayna. Dadka Lawyacaddaa lagu dhex biraynaya horta labadaa nin marka la dilo baa ninkaa media la keeni, magaciisa la sheegi maayo horta. Kowdhe, annaga iyagaa baa ku daba jirnaa raggaa raggii luku lahaa ee Ciise. Taa halkaa iga dhig. Miyay jiraan ragga halkaa lagu xidhay hataa ku jirin dagaal bartaa lagu qafaashay ee magaca Gadabuursi loo qafaashay, nin Lawyacadda joogo soo baxo u hadlay? Waad arkaysay maalintii geerida, maalintii la aasayay raggaa Lawyacadiya Saylac, tirada dadkii meesha joogay intay leekaayeen. Inaad dadkayga faraha laga qaado. Inankii iminka Cabdillahi Raaju kuma lihi qadiyadda Saylac ha u dagaalamin, anigaa u dagaalamaya haddii si kasta la yeelayo. Hadduu xataa ka Saylac degane Jibriil Yunis qoriga la hor yimaadaana qoriga kala hortagaya. Waayo aniga Saylac waa sharaftii Gadabuursidee. Waxa lagu soo duulayna waa Saylac, waxa lagu soo duulayna waa jiritaanka beelaha Gadabuursi. Beel gaara iyo jifo gaara laguma soo duulin. Waaybaa in adeer deegaanka dadka degan loo odhan laayahay wax diida in adeer? Taas waa horta waa arrin weyn, taasi waa arrin weey. Way noo niikiyeen, waan ogeyn, laydh baa xataa ku dul baktiinay. Ama fiidiyoga ragga way cabanayaan, iminkaa soo dhigi. Ciise Saylac waa ku dhex baadilinay, laakiin maxaa meesha yaalla? Ciise waa lagu dhex bedelo, ma degana meeshu. Taa xaawa Ilaahay ummaddiisuba waa ogtahay. Xafladdii dadkii la soo karaystay xataa.
Inaadan su'aalahan iminka aad ka hadlaysay jawaabteeda adigaaba hayaba, sababtoo ah inaadan yaa waayo haddaa waayo ma shiciba?
Horta Somaliland Oo shicibka Boorma u ogolaaday inay kacaan ee u ogolaan waaye kuwa Lowyacadda in la kiciyey, kuwa Saylac inaad maxay yihiin?
Oo imise jeer bay dagaalameen? Maanad Ilaahay ka baqayn inaadeer?
Maya.
Saylac imise jeer baa la xidhxidhaaye dagaalamaan inaadeer? Maanad Ilaahay ka baqayn? Imise jeer bay islaayeen? Dagaalkii u horreeyey muuna Saylac ahayn wuxuu ka dhacay ee taayarada la gubay maalintii gaadhiga la soo celinayay, ee dadkii inta la xidhxidhay xaafad walba askari la hordhigay. Imikadan daraad ma ahayn, 2 toddobaad ka hor bay ahayd wixii badda horta la isku laayay inaada ee la xidhxidhay. Sow kan maalin walba Dhacaa la xidhxidhown.
Kama hadlaya anigu. Maya, maya,
Masaylic baana dagaalma isagaa ka dhammaadaba maalin kasta soo kala xidhxidho inaadan dhalinyarada joogta.
Dagaal maad fahmin, maad fahmin, maad fahmin, maad fahmin horta, maad fahmin. Waxbaa kuu sheegaya, dhegeyso. Saylac ma raggii salaadiinta maalintii tusaala ku siinaya, salaadiin reero walbala baa yimid iyo Saylac joogay oo dadkii deegaanka u dhasho ka hadlayey maalmihii Ciise u jawaabayey. Salaadiintaasi si fiican bay u hadlayey, waa hadallada qalbada jebiyey Ciise. Salaadiintaas iyo dadka kale ee shacabka eeg, waxna waa wax markaad cid kale aad dagaal iskula kacaysaan, laakiin wax joogto u jira. Cabdillahi Raajo waa la taabtay, ciidan madaniyo kalaa la taabtay, saxaafad gobolkiyaa la taabtay. Dee adeer Caddana waa in laga dareemo oo laga kaco, Saylacna waa in laga kaco, Xariirna waa in laga diido, dee Caashcadna waa in laga diido, wey Lughayna waa in laga diido, Garbadarna waa in laga diido. Ilain dadkani Boorama laguma soo duulina, Boorama lama raba in adeere eedhade, ilain waa deegaanadaas, dadka deegaanadaas yar dadka inay u kacaan waa qodob.
Inaadan soonigii iminka miyaanan geerisa haysan? Soonigii geerisa kalaa dumarka maxaad u hadli weydeen? Ood ugu hor joogsan weydeen gaadhiga?
Waa runtaas dumarka ah runtaas waa taa waa ku
Waaniga ka hadlaya inaadan.
Ilma adeerayaal, Xaawo iyo Abdiraxmaan baa jeedaa.
ay markaa sirtu halka ka jirto.
Haana waxa waa systemka inaadan dadka
In dooda inaad soo jara dooda, soo afjara dooda, inaad soo afjaro, inaga daayo halkaas, ha ku raagini.
inaadan nigada.
Haa, in hadalka ma qaata Abdiraxmaanow?
Qaadayn adeer, qaadayn adeer oo ku soco.
Waxay liiqoon salaam. Marka hore xagan Xaawo ka hadlaysay haweenka, dadka waxaa jira mudaharaad salmiya oo qofka loo ogol yahay inuu mudaharaado. Kaasina waa kay Xaawo sheegaysay oo ahaa in boodhar lasoo qaato, aan cid lagu buuqin, lala hor yimaadane maxkamadaha iyo qayb maxaan ku dhahdaa, goobo gaara oo ay dadku ma garanaysaa guriga galtaan.
Hay.
Cabdallow muudgal, Cabdallow muudgal.
Waxaan halka bari.
In kaasina uu bannaan yaho, hooyooyinku way samayn karaan iyagoo dagaal buuq jirin, dhagax cid nagu shiidin, cidna aan maagin, askarna aan islin. Waxaa la yidhi dhalinyartu markay soo baxday banaanbax hay samayso, waxay iska hor yimaadaan askarta. Laakiin hooyo boodh sidata oo wax diidan oo wax ka hadlaysa oo fikirkeega dhiibanaysa, in ma garanaysaa, cidi xabad ka hor keen mayso. Laakiin dhalinyarta oo adiga arko markay soo baxaan ay mudaharaad bilaamo, taayir bay shidaan, kabacdina xabad baa laga hor keenaa. Hooyadu waxay kaga duwan tahay dhalinyarta markaa iyadu dhagaxna ma tuurayso, cidna ma shiidayso, boodh bay sidataa, waxbay diidaysaa, fikirkeegay dhiibanaysaa. Marka hooyadu taasoo kale samayn kartaa. Haddaan ka hadlo xadhigaygii, maxaa ku rahdaa, dee kolley Gadabursi kama aamusinoo nin ma garanaysaa laga aamusay ma ahayn. Media hadday noqoto iyo meel kasta hadday noqotoba, wallaahi waa la garab taagnaa. Xabsigaanoo ku xidhan baana laga keenayay in ma garanaysaa tolku iyo Gadabursiba si walba iga hadleen. Laakiin cidda ay haysatay dee shacab ma ahayn ee waxay ahaayeen cidda u shaqaysa Somaliland. Ciddaasna cidda u shaqaysa unbaa iga soo deyn karta, meeshaas ka shaqaysa unbaa xadhigayga in xorriyaddeeda helo ma garanaysaa ka qayb qaadan karaysa. Ciddaasina kamay hadalo, dee waa nin ma garanaysaa shaqadiisa haysta. Laakiin maanta aanu dee Gadabursi itaalkooga ciddii ma garanaysaa waan soo dhigayaa. Xaggan kale iskaegaysa Abdiraxmaan, haddaan ku noqdo ee Looyacadda iyo Saylac iyo dhulkaas, horta waxaa ku nool waa shicib. Shicibna adiga arko hadday banaanbax sameeyaan waxa ku dhacaya waa xabad gunteed. Taasina iminkana waxaan hawsheeda ku jirnaa aan galaynaa waa waxaan ujeedaa ninkan walaalkiina xidhan siduu isagana xorriyaddiisa ku heli lahaa ee loo soo dayn lahaa, hadday mudaharaad salmiya noqoto iyo hadday si kaleba noqotoba, ka aamusi mayna adeer. Hawshaan waan galaynaa insha Allah. Halo.
Adeer, maxay kugu xukumeen marka? Mise ma sanad, 2 sano kugu xukumeen mise sanad? Iibsigu 2 sano malinaya wey, iyo sanadkaba waa la iibsadaa, sax? Sidaasaan filaya koley, sax. Inaad taa aan kuu leeyahay macnaha deegaanada kale aan kaala hadlayo waxa weeye, horta gaashaan laga aamusi maayo, lana mudaharaadi maayo, mudaharaad maayona hooyadood baa lagu wasiyo, waa la soo deyni. Waxa weeye qori baa loola hortegi oo loo qaadanay. Wallaahi aanan la iska yeelayn waxyaabaha yara jilicsanaya waxa. Waa runtaa, cid abaal aad ugu qabtaa hadday xataa ku soo daayaan ma jirto. Anu aniga imika kule waana kuleeyahay tan deegaanada ka hadlaan aan leeyahay waxa diidaantuna waa su'aalaha la isweydiinayo weeye ilaa imika moogta.
Ilaa iminka su-aalaha la iska weydiinayo deegaankaas dadka jooga weeye, oo aniga dee walaalahay baa ku jira oo aabbahay baa joogay oo dhulkaygii baa ku yaalla oo layacdaa kuu sheegayo laashash.